Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xidhan kanaalka Dayax Tech and Vlog, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub hele asxaaba. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaal muuqaaladii hore ka duwan. Waxaan ka hadlayaa maanta sidee smart TV-gaaga aada u update garayn kartaa haddii uu jiro markaa update cusub. Laba siyaabood baad u sameysan kartaa, oo sida mobilka oo kale applicationka hadaad u update garaynayso oo kale ama softwarada oo kale, saas oo kale loo update garaynaya. Marka waxaan sameyneynaa, markaad haysato remote-kaaga, waxaad taabanaysaa home buttonkaas. Waxaan filayaa caadi arki kartaan home buttonkaas oo gurigeeda ku sawiran yahay. Waxaad xaggaa u aadeysaa ugu hooseysa, xaggaa hoose oo aragtaa settings aadeysaa. Xaggaa markaad timaado uu shaashadaa kuu soo saaro, hoos u soco, qaybta support aad. Halkaa waad arkaysaan software update. Marka haddaad aragtaan dhinaca bidix, wuxuu ku tusayaa inuu aad hadda update garaysan karto iyo inaad automatic ka dhigi karto labadaba. Marka waa intaas intaan u socday inaan idin tuso haddii Alla idmo. Settingskaad soo gelaysaa, supportkaad imanaysaa, kadibna waxaad aadaysaa halkaasuu toos kaaga tusaya. Aad baad idin salaamay asxaabta.